Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo dilalka qorsheysan ee ka dhaca magaalada Kismaayo, isla markaana lagu taageerayo nabadda iyo dib u heshiisiinta, ayaa maanta ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo ay dibadbaxani soo abaabuleen ururada haweenka ee deegaanada Jubbooyinka. Dadweyne fara badan oo iskugu jira dhalinyaro iyo haween, isla markaana sita boorar ay ku xardhan yihiin hal ku-dhigyo muujinaya dareenkooda, ayaa socod dheer ku maray wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo. Haweenka ayaa waxay warbaahinta kula hadleen fagaaraha ku yaala shirkadda Olympic, waxaana dadkii goobta ka hadlay ka mid ahaa gudoomiyaha ururka haweenka Jubbooyinka, Batraan Maxamuud Cabdulle, iyo qaar ka mid ah haweenkii dibadbaxa ka qayb qaadanayay.
Banaanbaxa yaga maanta horta lambar 1 waa taageeraha ra'iisul wasaaraha federaalka ah oo uu fidiyo gogosha Jubbaland uu dhigay nabadda. Midda labaadna waa gogoshii labaad, wejigii labaad ee dib nabadaynta Jubbaland uu ka furay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Taageerahan ku taageerayna weeye. Midda kale, waxaan ka soo horjoodnaa dadka laaya habeenkii ee isu dhex mara nabadda. Waa dadka nabadda diido. Waxaan u haysanaa qoryo. Waa qori waxaan gacanta ku hayo, waa qori aaka ah, waa bam, waa dhashiike, waa dhashiike, waa bam, waa aake, waa qoriga silsiladda leh, waa taangi gacantaan ku haynaa, afka yagaa taangi ah. Haddaan nahay haweenka Jubbaland ee saddexda gobol ee Jubbaland, Ilaahay ballantiisa waxaan ku qaadnay nabadda ninkii diidaan gacan saarnaa.
Haddii aan nahay haweenka Jubbaland, waxaannu doonaynaa nabad. Waxaannu diidanay oo ka soo hor jeednaa dagaalka ka dhex jira magaalada, habeenba qof la dilaayo. Dagaalka waannu ka soo hor jeednaa, waannu ka banaanbaxnay. Waa dad la isku dhufanayo, waa diidannahay, waa ka soo hor jeednay. Maamulka Axmed Maxamed Islaamna waxaan ka codsanaynaa inuu ammaanka la isu taago, rag iyo dumarba, oo ammaanka la sugo. Carruurtayadii waatan iyaga afkooda ku hadlaya. Nabad bay doonayaan, waxbarashay doonayaan, daryeel bay rabaan.
Dibadbaxan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xalay kooxo hubaysan ay gudaha magaalada Kismaayo ku dileen laba askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Jubbaland. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.